Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa sharaf weyn noo ah in wafdi uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, Mudane Mursal, ay caawa imaadeen, Ilaahay nabad ku keenay magaalada Johannesburg. Waxaa wafdiga wasiirku uu hogaaminayo ujeedkoodu yahay inay la kulmaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankan qaybahooda kala gedisan. Wasiirku asaga ayaa dadka la kulmi doona, ajandihiisa iyo qorshihiisana asagaa u sheegi doona. Waxaan jaaliyadda Soomaaliyeed u sheegaynaa inay soo dhoweeyaan una diyaargaroobaan inay wafdiga wasiirku hogaaminayo la fadhiistaan si ay uga wada munaashaqoodaan arrimahooda qaaska ah oo halkan iyo Soomaaliyaba. Wasiirka ayaa noo sheegi doona siyaasadda qurba joogta ee ay wasaaradda iyo dowladda Soomaaliya ugu talagashay jaaliyadaheeda, ayada oo ku dabaqi doona baahiyaha iyo duruufaha ama carqaladaha iyo fursadaha ka jira Koonfur Afrika, hadduu Ilaahadu. Sidaas awgeed inaan wasiirka iyo wafdigiisa soo wada dhoweyno, kalana shaqayno si danahooda shaqadooda ay u dhammaato.
Safiirka safaaradda Soomaaliya ee South Africa, diblomaasiyiinta kale, saaxiibada Universal TV, Xasan Kaafi, si gaara idin salaamaya dhammaantiin. Bacdisalaan, runtii waxaan caawa soo gaaray magaalada Johannesburg anigii wafdi aan hogaaminayo. Waxaan u joognaa maalmaha soo socda, insha Allah, inaan runtii maalmo shaqo oo dhinacyo badan taabanayso, ugu horeyso safaaraddeena iyo howlihii safaaraddu ay waday, inaan safiirkeena kala sheekaysano. Sidoo kalena bulshada guud ahaan ee Soomaaliyeed ee dalkan ku nool inaan is aragno, iswaraysano qiibaheeda kala duwan. Waxay noo tahay sharaf iyo karaamo, fursad iyo runtii farxad inaan soo gaarno magaaladan iyo magaalooyin kale aan rabno, aan qorsheynayno inaan sii gaarnaba South Africa, insha Allah. Wiigan waa wada joognaa. Way mahadsan yihiin Universal iyo shaqaalaheeda inaad na soo dhaweyseenoo ka soo qayb gasheen dhinaca media idinkoo ka socda. Wixii kalena dib.